Munaasabad ay ku qalin jebinayaan ardayda KG3-ga Elm School New Hargeysa ayaa lagu qabtay Maamuus Hotel. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano, suxufiyiin, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadashay Sacdiye oo ka mid ah maamulka iskuulka iyo macallimiinta.
Elm School koley waa taariikhdiisu way ballaadhantahay. Xilligii la aasaasay 2017-kii uu soo jiray. Branchkan Elm New Hargeysa wuxuu inoo aasaasmay 2018-kii. Dufcaddanna waxay inoo noqonaysaa ayn qayb ahaan gaar u qabsano dufcaddii saddexaad ay noqonaysaa inoo baxda ee ah dufcadda 2013-ka 14-ka inoo baxaysa. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa cid kasta oo ka shaqaysay oo hirgelisay oo maamulkaygu ka koob yahay inuu branchka qaybta New Hargeysa hirgalo. Waxaan sidoo kale usii mahadnaqayaa waalidiinta nagala qayb noqotay inay ilmahooda nagu aaminaan, noo keenaan, noo dhiibtaan, nagu sida ugu quruxda badan yidhaahdaan intay nagala shaqeeyaan, arday noo soo saara qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii Islaamka iyo kii Soomaaliba wata oo maxay tolay aada noogu barbaarisaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya waalidka ilmihiisa kala shaqeeya, la socda, taabica, macalinka ku xidhan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya macalimiinta sida joogtada ee hagar la-aantaha inay ilmaha saxaan amba isku dayan in ilmo noqdo, annagoonan islahayn waxyaabihii laydinku talagalay in ilmo laga helo tarbiyadiisa inaan gaadhsiinay wax ka mida, walow ha yaraatee in yarun baan isleenahay, laakiin idinkuna intii ugu badnayd baad qaadateen waalid.
So this shows that we are growing well, and a generation that allows their children to learn is a growing generation. So thank you very much for allowing your children go to school. Thank you very much for equipping them with the knowledge, because that is the only inheritance you can give to the children.
And as a head teacher, I want to welcome you all. I want to welcome the graduates to the lower primary section, where we are going to continue nurturing them and giving them the best and helping to ensure that they become better citizens as we continue growing our country, Somaliland.
Intii munaasabadu socotay waxaa halkaasi ardaydu ay ku soo bandhigeen ciyaaro kala duwan oo cajiiba.
في بيت الوحي بأنوار للأمة كنا الأم طلعت بحديث يروى عنهن، لا نجم لا قمر لا شيء يدعو منهن.
If I have a wing, I will fly like a butterfly, fly like a butterfly, fly like a butterfly. If I have a wing, I will march like a soldier man, march like a soldier man, march like a soldier man.
Xildhibaan Xasan Ogaal, Xildhibaan Siciid Sokeeye, suxufi Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello, suxufi Faysal Fiifa iyo waalidiin kale ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Niyo iskuulkani waa iskuul dalka iyo dadkuba u baahan yahay, waxaana dhici karta in arday dalkan iyo dadkan wax bara marka dambe ay ka soo bixi karaan. Waayo iskuulladeenna hore waxay ahayn iskuulla isku yaro daadsan, xilligaana waxaa lagu jiray xilli iska yara adag. Maanta iskuulladaasi meel sare ay marayaan, arday badan baa noo dhigata. Annaga, anigii xaaskayga xagga dambe fadhida, Hibaaq Xuseen Rooble, iskuulkan afar baa noo dhigataa carruurtayada Ilaahay inagu irsaaqay. Waa daba taagannahay, waa mar walba waa ilaalinaa oo la soconay, iskuulkana waa ku xidhannahay. Aad baan marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyaynayaa sidii uu sheegay Xildhibaan Siciid Sokeeye, hooyooyinkaa u badan mar walba, marwooyinkaa u badan inay carruurta daba socdaan, koriyaan.
4ta subaxnimo, afartiyo barhka markaad salaada ka soo baxdo, hooyo markaa kacday, xaaskii oo kacday oo carruurtii diyaarisay, aduu intaad ka soo tukataad shaqadaadii iska tegaysaa. Iyadoo ilaa intay ka soo noqonayaan warwar gaara baa saaran: baskii ma la soo baxay, halkay marayaan, dariiq majaambaa, maxaa maanta nusaacahoodii diyaari, quraacdoodii diyaari. Marka Ilaahay idinka jisaay siiyo.
Qodobka koowaad oo ah sida caruurta farxadoodaba aynu uga shaqaynayno in casharadooda iyo inaynu revise garayno, aynu la muraajacayno, iyada ku dadaalno, waa qodob labada qodob uu inoo sheegay macallinku. Qodobka labaadna waxa weeye macallinka saddexaad ee soo baxay inaynu caruurta ka kantaroolno internetka, oo ah buu yidhi inaynu ogaano, waalidku inuu ogaado ilmihiisu internetka waxa uu ka helayo ama ka faa'iidayo.
Kalaa la isku ixtiraami karo oy carruurtu ina tustay oyna yidhaahdeen: "Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta." Waa isjasuusina oo ha isxamanina. War miyuu jecel yahay inuu qof cuno walaalkii oo meyd ah hilibkiisa inuu cuno ayuu ka dhigan yahay qofka xamanaya. Markaa carruurta lagu koriyey akhlaaqda noocaas oo kale ah ee diintii Islaamku, marka ay weynaadaan waxay ahaanayaan qaar hoggaan ah oo halkan oo kale markaysi soo taagaan oo ka soo baxa, maxaan ku afkooda yadlac minhum durar, uu ka soo baxo cilmi iyo macrifad iyo akhlaaq iyo dadnimo iyo wanaag iyo hoggaan wanaagsan oo ummadooda u jida. Markaa xagga wanaagsan aada iyo aada u baarigaya waalidka iyo macallimiinta iyo ardaydaba sida wanaagsan loo tarbiyadeeyey.
Would like to thank all the teacher. It was a year of success, Alhamdulillah. We came end of the year. Waxaynu dhammaynay sanad aada u qurux badan. Ilaahayga weyne waaxidka waxaan u mahadnaqaynaa inuu sanado badan oo khayr qabaynu ku inoo bilaabmo.
Xilligii Elem la bilaabay 2007, anugu waxaan ahaa dadkii kusoo biiray malaa 4 sano kadib 11-kii. Yani wixii 11-kii ka dambeeyey, sida aan anigu dareemayo, wuxuu xitaa saameyn ku yeeshay nidaamkii waxbarasho dalka, yacni inay iskuulladii reform wada galaan oo ay manhajkoodii dib ugu noqdaan dugsiyo badan oo ay waxbarashadoodii dib u tayeeyaan. Taas waxay muujinaysaa inuu yacni fuf cusub uu qeyb ka yahay ka. Taasna waa uga mahadnaqayaa waalidku. Macallin baan ahaan jiray, waxaan dareemayaa hooyadu waa shaksiga ugu muhiimsan dugsiga marka waalidka laga imaado. Aabbayaashu waxay aad bay ugu yaryihiin. Waalidku inuu ilmaha daba socdaa muhiimad aada u weyn bay leedahay, oo ay ka mid tahay in ilmuhu aanu qala dareemin, gaar ahaan markuu yaryahay. Ilmuhu markuu aabihii hooyadii kolba meesha ku arko, inuu garto inaanu meel fog jirin oo lagaaga dhow yahay.
Sababahaan ku doortay anigu iskuulkan, markaan carruurta aan keenayey waan baadhay, waxaan eegay bal syllabuska ay ama manhajka ay raacaan wuxuu yahay. Manhajkaas wuxuu noqday waxaa la yidhaahaa afka Ingiriisiga marka la yidhaaho waa competency based curriculum u ballaadhan. Maanta ardaydeeniyo halkan joogta inay manhaj wax la baranayaan arday kale oo iskuulaadkoodii ama manhajkaas si weyn looga maaragtay baaraandegay, farxad weyn bay runtii inoo tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guud ahaana Somaliland in manhajkeedana wax badan laga bedelo.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo maamulka iyo macallimiinta Elem School New Hargeysa oo runtii dadaal iyo tacab fara badan geliyey ardayda muddadii ay gacanta ku hayeen. Waa dareemi karnaa ardayda da ahaan intay leegyihiin marka marxaladda lagu jiro iyo da'daana wayn dareemaynaa in ay culays badan leeyihiin oo lagu barbaarinayo diintii, dhaqankii, aqoontii iyo sidoo kale asluubtii hogaamineed ee mustaqbalka dambe, maadaama yihiin ubaxii beritoole. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ardayda, iyagoona la siiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan, iyaga iyo macallimiintii muddada wax soo barayey.